Qabyaaladda iyo quranka ummadda Soomaaliyeed ay dadka ku hayaan ama ay ka tacadilaan. Adigoo maanta booska wanaagsan ee shacabka ama ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya inay qabyaaladda iyo cudurku ayna waxba keeni karayn, oo maalin kasta lagu caayayo, lagaa soo horjeedo, ninka raggaa waxaa u adkaysta. Horta nin raggaa tahay, maasha Allah, aqligaaga Allah kuu siyaadiyo. Weligaan horta xanuun kugu dhici maayo, waayo intaasoo Soomaaliyood maalin kasta khudbadaada dhegeysanaysa, qaar ku caaya, qaar kaa xanaashiya, qaar ku yidhahda suuriyaad ku leedahay magaalada Hargeysa, qaar ku yidhahda caynkan iyo caynkan. Ilaahay baa laakiin xagga sare kaa doortay. Qofku Ilaahay doorsanaa uma dhegeysto walaa shaydaan, waa cid kastaa ka cararta. Marka horta nin wanaagsan baa tahay, Allah ku aqbalo maaragtay fikirkaaga wanaagsan iyo arrinkaaga iyo taladaad wado. Ninka kula hadlaya waa madaxweynihii mustaqbalka Soomaaliyeed, waa nin gabooyaa oo reer Daamiya oo la dhahda Mr Axmed Hindi. May fahamtay?
Soo dhawow, soo dhawow walaal, baaraka Allah fiik, aad baan kuu soo dhaweynaya, Allah ku barakeeyo.
Marka Mr. Samafale, Khudbadaada iyo hadalkaaga adduunka meel kasta waa lagala socdaa, haddii ay noqdaan dad la yaso, haddii ay noqdaan dad kor isku qaada, intaba iyo dad caddaan baa xitaa ku dhegeystaa oo khudbadaada xitaa waa la turjumaa. May fahamtay? Waxaa la arkay inaad tahay nin Soomaaliyeed oo raba inuu ummadda cuqudada ka saaro, nin caqli wanaagsan oo dadka isu keeno inaad tahay baa la arkay. Af Soomaaliga aad ku hadlayso hamoodin in keligaa iyo Soomaalida ku dhegeysanayso. Caddaan iyo cid kasta meel kasta joogto waa la turjumayaa waxaad ku hadasho TikToka. Waxaa ninkani waa nin wanaagsan, wuxuu ummadda ku baraarujinayaa hadal fiican, wuxuu ka reebayaa cuqdada iyo xumaanta iyo maaragtay xusuqa iyo maaragtay laangaabnimada iyo dadka sheeganaya laandheerayaasha in maaragtay ay ka mid yihiin dadka maangaabyada, hadday sheegtaan madaxweyneyaal iyo haddii ay sheegtaan cid kale. Adigaa maanta ka aqli badan, ka fikir fiican, waayo social media ama TikTok waxaa samaystay dad caddaan oo ka soo horjeeda ummadda ama shacabka, hadday noqoto Islaam iyo diinaha, dad ka soo horjeeda oo raba in ay baabiyaan. Laakiin nin afkiisii hooyo ku hadlaya oo halkaa TikTok soo fadhiistay oo ummaddiisii Soomaaliyeed ama qabiilku ku dhashay u sheegaya, horta u sheegaya, way la yaabeen. Waxay dhahaan ninkani waa nin aqli fiican weeyaan, waayo wuxuu ka hadlayaan waa cadaalad iyo cadaalad darro, intaana uu ku saxayay. Marka mud baan kaa gelayaa in adeer soo dhawow. Waxaa ku hadlaya waa madaxweynaha mustaqbalka, madax Axmed Hindi, waa madaxweynaha mustaqbalka Gabooye oo reer Daamiya. Barasho wanaagsan.
Allah ha ku barakeeyo walaal.
Aad baan kuu salaaminaya.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waan jeclahay bulshada Gabooye, waa dad sharaf leh. Allah ha ku barakeeyo, mahadsanid walaal, baaraka Allah fiik. Waayahay, waxaynu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa 11-kii habeennimo ayaan u malaynayaa inay tahay. Dadka qaar hadda ila soo hadlay waxay igu yidhahdeen xoogaa half hour dib u yar dhig, oo 11-kii barka ka dhig. Laakiin insha Allahu bal aynu 30-kaa minid gudahooda qolka kor u kicino oo qolka inoo share gareeya, kadibna waan iska bilaabanaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waan u mahadnaqayaa dadka halkan ilaa markii aan qolka bilaabay iminka ilaa iminkana igu xidhan ee stanboyda ah ee jooga, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Dadka shaashadda ii garaacaya waan salaamayaa. Dadka shaashadda xagga sare 152-ka gaadhsiiyey ee idhaafiyey munaafiqiintii doonayay qolka caawa inay iga xidhaan. Waxaa jira gurubyo dhan oo lasoo diyaariyay caawa oo report la yidhi ku garaaca, garaaca, garaaca samafalaha oo cirka ku geeya oo qolka ka xidha. Kuwaasina way guuldaraysteen oo maanta 152 baynu xagga sare inoo yaala oo shacabka Soomaalidaan u mahadnaqayaa. Shacabka Soomaalidu waa kuwa baleeg meeshii wada casaan ka dhigay ee life midhan ku wada garaacaya. Shacabka Soomaalidu waa dad sharaf leh, shacabka Soomaalidu waa dad goba, Allah barakeeyo. Mar walba waxaan aaminsanahay cid iga kaxayn kartaa ma jirto. Soomaali waxaan sharaf ku leeyahay, Soomaali waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay nin hal waliba geeleeda waa ku boqole. Suuqa markaan halkaasaa u baxo maalintii anigu, ama London aan joogo, ama Faransiiska aan joogo, ama Norway aan joogo, ama Maraykan aan tago, qof kasta oo Soomaaliya iga soo dhaca waxaan dareemaa in uu walaalkay yahay, walaalkay laxma wadami inuu yahay, dhiiggaygii yahay baan dareemaa. Aniga cuqdadu ma hayo, nin Soomaaliya dhiiggiisa kuma socdo. Ilaahay baa iga xarimay. Naf Ilaahay kaa xarimay inaad goyso waa xaaraan.
Soomaali baan wadanahay, sharaf iyo karaamaan ku noolahay. Waad arkayseen anigoo ka soo jeeda gobollada waqooyi galbeed, Hargeysa, inaan markaan Xamar tegey aan ku raaxaysanayay, oon gaarigii booliska watay, oon dareeskii taraafikada watay, oo aan kii dadamiska watay, oon mid walba tababarayay, oon Garowo sidaa ku ahaa, oo aan Laascano sidaa ku ahaa. Intaba maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaasi waa maxay? Waa qalbigaa laga socdaa, qalbiga, qalbiga, qalbigaa laga socdaa. Ma aha gunnimo inaan TikTok intaan soo galo caawa. TikTok waxaan u soo galay rag badan oo canlaandheerayaabaa yidhi qolkaygaan kaa soo gelinayna, intanoo maxay baa lagugu dhufanaya, intan baa lagugu karaynaya. Waxaan ka doorbiday intay caawa ibahdili lahaayeen oo iyagoo qolkoodii aan saaranay intay waa ilan inama yararoo waxaan bartay xaaraantan wax ku doone inaan qolkayga anoo ku asturan oo Soomaaliya jeceshahay wixii fakeraan dhiibay. Anigu caawa inaan waxelo waxaan ka jeclahay inaan maanta ku faraxsanahay inaan sharaf kula noolay dadkaygii Soomaaliyeed, walaaladay aan halkan ku faraxsanahay. Aan weliba doonayo kuwa juhaalada ah ee qabiilada isku dira ee TikToka ku jira ee dulliga ah inaan dadnimada baro, Soomaalinimada baro. Aqoon may baran. Aqoomaha anigu aan bartay, inta xirfadoodeen bartay ee anigu ummadda Soomaaliyeed aan maanta ku dhex gelayo, iyagu ma laha. Iyagoo aqoontooda quri waxa weeye. Bal mid Ciise Riyoolo la yidhaha niiqniiqlaa ayaa imika halkan laii sheegaya oo qol iga dhexaayey iyo qaar kale intay isu tegeen oo ooyaya: "Samafalii qof laandheeriyuu u tegin, qof caaniyuu u tegin, ninkaasi Soomaali buu ku waashay, Soomaali baa weyn, Soomaali buu ku waashay." Soomaalidu inaanay jirin aan aabbaheed ku hoosna aan u sheegno. Qaar kale waxay iska haystaan reerka Daarood la yidhahdo oo iska caayayaan. Qaar kale waxay haystaan reerka Hawiye la yidhahdo. War waxaniyow dadkani dad ayaan darra weeye, waa dad dulliya weeye, waa dad qiimo beelay weeye, waa dad xataa irsaaqadda aad ilmahaaga siinayso bal u fiirso. Arsaaqadda aad ilmahaaga siinayso, aarka walaalaad baad u mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Irsaaqadda aad ilmahaaga siinayso ma xalaal baa mise waa xaaraan? Inaad dad isku dirto, inay dad aad ceebayso, inaad qabaa'il isla dhacdo, inagoo sidii kaleba dhibaatayna haysato oo dalkeenni burbur yahay, inaad haddana qabaa'iladii cadaawadu kala samayso ood weliba laandheera iska dhigto adoo waxaad ka qadayseed ubadkaaga siisaa uu xaaraanba yahay. Soo ayaan darro maaha? Waan ka xumay wallaahi bilaahi tullahi. Ilaahay ha soo hadeeyo dadkan. Waa yahay, waxaan soo qabanayaa dad badan. Baaraka Allah fiikum. Tiktokerka dad badan baa imika qolkayga ku jiro caan dhalaya, ma soo qabanayo. Waxaan soo qabanayaa dadkaan u arkay inay sharaf leeyihiin oo keliya. Waan arkayaa dadka qolkayga ku jira imika.
Waa ku salaamay Samafale, Samafale, waa ku salaamay. Wadani xalaala, waa ku salaamay.
Soo dhawo walaal.
Warniyahow, nin xaqudiraata Xamara kugu ogaaday sidii tababarka u siinaysa taraafikadii. Wallaahi nin waxaas dhihi kala wadanimada iyo wixii aa sheegan jirtay. Markii hore waxaas dhihi jira oday waa si kale, laakiin markaa Xamar tagtay, dhulkii hooyo tagtay, tababarada ciidanka aa siinaysid, volunteerka aa ku shaqaynaysid, cadceedda iyo qoraxda video aa taagantayo, roobka arkaaye. Warniyahow, Ilaahay miisaanka xasanaad Allah kuu saaro, abaalna Allah kaa siiyo. Soomaaliniyahow, meel baa kaga taallaa calaa taxaal. Qadiyadaadana hore u guuleyso. Dadku dhibi doono, dadku caayi doono, waa arki doontaa. Dadku waa iska dhib badan yihiin intaas, ma fahantay? Himilada aa leedahay oo Soomaaliyeedna insha Allah waa gaari doontaa hadduu Ilaah idmo. Marka ha ka daalinaa ku leeyahay, hore u soco. Kaalkacyaa kaasoo salaama ilaa iyo Galmudug waa lagaa jecel yahay, ilaa iyo Hirshabeelle, Muqdisho, ayu maamul goboleed. Inkastoo aniga maamul goboleeyadan iyo calamadan noola taagan aanan jeclayn oo calankaas buluuga aan jecelnahay iyo dalka inuu isku soo laabto insha Allah, taana way iska hagaagi doontaa. Warniya, waxaa ku leeyahay hor u socniyo how, ma fahante? Insha Allah guuleyso.
Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo arka walaal, jazaaka Allah alf khayr. Waa dhiirigelin bay noo tahay inta qofka wax wanaagsan ku yidhaahda waa qof wax fiican kula jecel. Jazaakum Allah khayran jazaa. Axmed Saki, soo dhawow.
Waar waa ku salaamayaa Samafalow saaxiib, inkastoo yaro mashquulsanahay haddana aad baan kuu salaamayaa. Waa ka xubay, waa kaa soo habsaamay. Dee waan arkaa kolleyoo caawa asxaabtaadii baa kula joogta. Waxaan rajeynayaa horta saaxiibada inay meel fiican kaaga soo baxaan. Ninka odayga ah Samafale waa nin odaya, waa nin kaftan yaqaan oo balaaqiya, inkastoon is hayno annagu xaggayga haddana war waa nin odaya, ma garat? Marka dee bal ii waran Samafale, maxaa iga dambeeyey? Halkay wax kuu marayaan?
Wallaahi alxamdulilah walaal, waadiga arkaya qolkii waa noo furan yahay. Naxmed Allah wanashkur. Wixii Alla qorayna way qoran yihiin.
Muhiimadduna waxa weeye caawa in aan dad badan oo aan macallimiinta, arday badan oo macallin u ahaa Yurub iyo inba dee ummaddii wada garanaya ay soo fuuleen, in halkan ummaddii oo dhan ii mahadnaqayso, in ummadoo dhan ii dhiiri gelinayso, in ummadoo dhan iyo waddada aan ku taaganahay ay leeyihin ha ka weecan, ku soco. Muhiimadda u weyne waa intaa, walaal. Marka meel fiican bay noo maraysaa. Dhowaanna waxaanu iska bilaabanaynaa insha Allah in aanu bilowno inaanu qolka furno oo sii dayno.
Waad mahadsan Samafalay, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan kolley qofka Soomaaliga ama saxda ama maaragtay ummadda uu noqon karayaa liader ama hogaamiye waa qof inuu noqdo ummadda tabaalaysan, kuwa dhulka jiifa, kuwa noloyaasha laxaadada leh iyo intaba inuu qofka maaragtay hogaamiyihii uu maaragtay ummadda wax u sheego, uu maaragtay xitaa maaragtay wax u qabto, uu wax u tiro. Haddii laakiin
Waa saaxiibka Soomaali, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Aniga xalay baan kuu ducaynayay saaxiibi, xalay baan kuu ducaynayay. Oo ninkan male.
Ma sanfala ducaynaysa mise anaga ducaynaysa?
Waar waa ninka keliya waqooyi ku wada dhalanay. Waxaan kale waa baraanka bay wadaan moogtaa. Ninka keliya waqooyi ku wada dhalanay ee shucuurtiisa markaad aragtid iyo siduu u hadlay daacadnimo ay ka muuqato. Ninkii waan jeclahay, Soomaalinimada waa jeclahay.
Maasha Allah. Inanka daaya, inanka fiican weeyaan. Hadalkiisa eeg, hadalkiisa.
Way hadalka isu daaya, hadalka isu daaya. Barcelona ina kaa soo galay cusub u daa. Xataa Seki waa ka yar boobtay hadalka oo Seki baa doonaysa.
Way soo gal, soo gal, eeg inaad soo gal leeyahay, inan fiican baa tahay, soo gal.
Seki ay
Mayse inanka kale u daa, inanka codka fiican
Barcelona mud inoo yargal, waa mahadsan tahay.
Seki baa kaa horreeya.
Samafalo waa kaasii tegaya anigu saaxiib, horta aad baan kuu salaamayaa. Ninkaa Yuusufna soo qabo. Niyow, hal qodob baan kaaga tegayaa. Dee aniga waad garanaysaa, warkaygu waa iska cad yahay. Horta cumaamadkii waxbaa saac xoogay baa ka hadhay, soo maha?
Adigu nus saaca saa balaa ka hadhay, nus saaca kadib waan bilaabanayna.
Waxaan eegaynaa annagu dee horta inkastoonu ka qayb qaadanayno, haddana dusha sare waxaanu ka eegaynaa. Dee dad iskuma jiraane, dad baad in badan u hadashay oo u halgantay oo dagaal u gashay oo tolkaa isku nacdeen oo waxa weeye dagaal adag waxa weeye dhex maray.
Ninkii baa cumaamada eeg, eeg, rag wuu doodi jiray hadda cumaamada saarayo maaragtay.
Inaad
Inaan Barcelona daa hadalka dee u daa.
Oo meeg ma kala dhegeysanayo.
Hallow.
Meeg waan sii baxaya, laakiin eeg, waxaan igu salaamayaa ninkaa dadka u doodi jiray inaan cumaamada annagu aan ku tuurnay ayaan kuu sheegaynaa. Waa adiga isbaxay maca islaam madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed, aad baan islaamaya.
Waay, mahadsanid walaal, baaraka Allah fiik. Hay hay, waa ku soco, ku soco Sakiyo, waay.
Haa, markaa warniyo nin baa iga soo dhex gale warniyo. Markaa waxaan rabnaa de annagu dushaan horta kala soconnaa. Samafalo waad og tahay oo bidix iyo midig baynu kala taaganahay qadiyad ahaan. Adiguna Soomaali weyn iyo in Soomaali mid noqotaad u ololeynaysaa, aniguna in Somaliland dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale u noqotaan ay ka mid noqotaa baan u ololeynayaa. Marka horta bal dadka iyaga fikirkaa aaminsan caawa, dadkaa Soomaali weyn aaminsan siday kaa yeelaan baan eegaynaa. Weliba reerihii aad u hadli jirtay ee inta badan aad geed gaaban iyo mid dheerba u kortay.
No, Samabalow, Samabalow saaxiib, anu su'aal ma ku weydiiyaa saaxiib?
Haddii caawa Dee balmeed war hadalka ma dhameeyo.
Bal horta hadalka u daa dee.
Walaalkay baa su'aal weydiinaya. Warka xalay anaa Hargeysa ku dhashay, waxay Somaliland maxay tahay?
Inaad yaro hadalkaan dhameeyo waad weydiin doontaa. Ninkan waalani muxuu ahaa?
Maanaa garanayaba.
Waa horta aamu waryaa, nin baa dee hadalka u daa, nin baa ayaa ku jira hadalka.
Markaa samafalow, sidaa caawa ay kaa yeelaan baan eegaynaa. Haddii caawa gobonnimo halkaa ka qaataana, dee waa gobonnimo, waxaad ku dhimanaysaa waa wax wanaagsan. Haddii kaalintaa ay kasoo bixi waayaanna, dee waxaan rajaynayaa inaad aynu inagu gorgortano, dabeetana ileenankaygi waa tee dib usoo noqotaan ku cumaamadna anagu. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Caawa eegaynaa, caawa waan eegaynaa siday nimankaasi kaa yeelaan, ma garat?
Mahadsanid, mahadsanid. Waay. Maya, mahadsanid, mahadsanid. Kolley anigu.